Ku sugannahay magaalada Melbourne ee gobolka Victoria ee waddanka Australia. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah Cabdalle Maxamed Axmed oo Buulle ku magac dheer, oo ka mid ahaa Soomaalidii ugu soo horreysay waddankan Australia. Cabdalle waddanka waxa uu imika joogay muddo 44 sannadood ah. Waxaanu soo galay waddanka Australia sanadku markuu ahaa 1982-kii. Haddaba Cabdalle waxa uu iiga warramayaa waayihii uu ugu yimid waddanka Australia ilaa iyo imika, sida ay tahay xaaladda Soomaalida iyo guud ahaanba waddanka Australia. Cabdalle, aad iyo aad baa horta kuu salaamaya.
Salaamullaahi.
Buulle marka waa naanays miya?
Buulle waa naanays.
Waay.
Magaca Cabdalla way markii liigu yirayo mar inaanan fahminaa dhici karto. Buulle yiraahdo, toosaan usoo jeesanaya.
Laakiin de waad ku nabadii caanaba maasha.
Aad aad magaca aad dadka yaqaanaba Buulle iyo yaqaana Cabdalla inta ii taqaanaa iska yarba.
82-kii Australia Soomaali badani ma aqoonin, aada looguma soo safri jirin. Sidaad halkan ku timi?
Horta waa mahadsan tahay. Horta kusoo dhowow dalka Australia, especially magaalada Melbourne, xaafadda Harbour mataqaanaa oo Soomaalida ay aada u degan tahay. Imaatankaada sharaf buu noo yahay.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Runtii Australia imaatankeeda anoo joogo Sacuudiga 1980gan galay, 82gii ayaa waxaan goostay inaan meel aan ka baxsan Carabaha inaan aado. Viisaan doontay, waxaa laisoo siiyey 45 maalmood oo visitor visa ayaan ka soo qaatay Sacuudiga.
Oo Australia.
Australia ah. Waagaa mataqaana ticketka one way waa lagu soo bixi jiray, muddo mataqaana laguma xujin karin inaad mataqaana bag iyo haystid. One way ticket aan soo goostay. Waan soo dhoofay, waxaan soo xasuustaa waxaan soo raacay Air Malaysia, Kuala Lumpur aan ku ahaa transit. Waxaan soo galay Australia 19 June 1982. Wax fikrad fiican oo aan ka haystay ma jiro, kharaska tuuran ahaa. Alxamdulilah, aniga iyo saaxiibkay oo mataqaana isna bilooyin iga soo horreeyey, Salaad Catoosh, Salaad Cali Ibraahim, oo hadda baashtoorka Morocco Soomaalida u fadhiya, ayaan soo galnay, soo galay. Soomaalida aad ugu yareyd. Waxaa joogtay Cali Bile oo Jabuutiyaan ah iyo Geelle oo isna reer Jabuutiyaan oo ka soo galay New Caledonia ka soo galeen.
Waa jasiiradahan u dhow
Maadaama Faransa ay gumaysanaya meeshan, Faransa ay haysato, marka meeshay ka soo galeen, iyo Fuaad Jaamac iyo mataqaanaa nin la yidhaahdo Baqiid Israad iyo aniga. Aad bay u dhib badneed.
Markaa shan lix baaba ahayd.
Shan lix baa ahayba. Aad bay u dhib badneed. Markaan soo galay maalinta ku xigtay waxaan goostay inaan noqdo. Waxaan jawiga markaa arkay iyo mataqaanaa sida baabuurkan iyo qamradan iyo waxa markaa arkay, xoogaa waa ka sasay. Waxaan is iri meeshan waa ku fasaadi doontaa. Lacagna waxaan ka haystay 750 USA dollar ayaan kaash u wato, wax kale ma haysanin. Lacagta Australiana 20 cents iyadaa ka sarreysay Maraykanka waaga sarifka.
Iyadaa ka qaalisan.
Iyadaa ka qaalisanayd.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waxaan damcay inaan mataqaanaa aan noqdo. Subaxdii Isniinta ahayd waxaan tagay travel agency, aan tagay inaan ticket goosto. Waxaa la yidhi 1500, anna 750 haystaa. Waa meel baan fadhiistay, meel xeeb badda ku taalo, Bondi Beach la yidhaahdo, Sydney aan kusoo degay. Waxaan idhi wallaahi inaad isdabirto haddaad ticketkii iska bixin karin, aad noqon karin, waa inaad yacni dhexda xirataa. Alxamdulilah, subaxdii ku xigtay shaqaan raadiyey, isla shaqadii shaqaan helay subaxdii.
Oo berigaa ma adigoo fiisa siyaaro ku yimi ama visitors visa ayaad shaqo helaysa?
Shaqo helaysa, haa. Wadanka wuxuu iska wadan iska degan oo aanan problem iyo jirin. Shaqadii waxaa la yidhi bilow maanta. Waxaan ku berriyaan bilaabayaa.
$155 ayaa wiigii lagu shaqayn jiray.
Oo berigaa dee dabcan lacag badan ahayd.
Lacagta $1,000 oo way u dhigantay maalintii lacagtaas. Shaqadii aan bilaabay, sidii aan mataqaanaa ku joogay, sidii aan sharci ku helay. Adiga gabar caddaanaan guursaday, waxaan ku helay sharciga 2 bilood, permanent residentigii. Citizenkana waxaan ku helay 4 bilood. June aan soo galay, December citizen baan ahaa. Marka waddanka saas u fiicnaa.
Dee dunida berigaa duni kale ahayd.
Kale ahayd.
Imika intee lagu qaataa dhalashada?
Waxaa lagu 5 sano ilaa ay ka badan ayay kugu qaadanaysaa.
Berigaana 4 bilood bay kugu qaadan.
afar Bilood kugu qaadanaysaa. Marka different ku dhexeeya iyo mataqaanaa isbeddel ka dhacay waad garan karaysaa.
Shantiina Soomaalida ee markaa joogay waddankan, kulligii Sydney baa joogteen miya?
Maya, Fu'aad halkuu joogay iyo yar kaloo la yidhahda Maxamed Aadan.
Melbourne.
Maxamed Aadan Ibraahim halkay joogeen iyo Cabdullaahi Ayaan, Allah naxariista, dhintay, intay joogeen. Laakiin aniga iyo Salaad iyo Baqiid waxaan joognay Sydney aan joognay. Marka meeshaan joognay. Marka kadib waxaan usoo guuray Melbourne 1985 ayaan usoo guuray Melbourne. Salaadna waa soo guuray. Waxaana yimid qaxooti badan oo ka yimid dalka ka yimid oo mataqaanaa Egypt ka yimid oo Soomaali ah ayaa Melbourne kusoo degay. Inaan kaalmeyno oo aan ka mid noqono oon yani communityga meesha ayaan u nimid. Qoladii aan si fiican ugu soo dhaweynay meesha. Waxaan noqonay community markaas soo aruurtay mataqaana 86-dii.
Haya, tiradii nimisay gaadhay berigaa markaa?
Adiga ilaa iyo 800, 600 intuu dhexayso ayaan gaarnay kuwa qaxootiga laga keenay. Laakiin kuwa qaxootiga laga keenay Egypt laga keenay, Masaarida laga keenay, kuma ay imaan magac Soomaali. Waxay ku yimaadeen Ethiopian ahaan ayay ku yimaadeen loo soo qaaday, laakiin dad Soomaali ay ahaayeen. Sidaasaa mataqaanaa aan.
Bal hadda tilmaan naga sii, Cabdallow, berigaa noloshu sidee ahayd?
Nolosha aad bay u jabnayd, raqiis bay ahayd. Dadka caddaanka waxay noo arkaayeen wax phenomena, dad nooc kale ahay noo arkaayeen. Waxay dhihi jireen Africa oo dhan waxay ka yaqaaneen South Africa. Markay ku yidhahdeen, "Where you come from?" South Africa maa ka timid? Johannesburg maa ka timid? Marka tiraad, "Maya, Soomaaliya ka imaad." Soomaalida iyo waxay fahamsanaayeen ma jirin. Marka waxay ahaayeen dad keliya South Africa ka yaqaano oo Afrikada kale aysan shaqo ku lahayn. In yaroo waxaa joogtay Ugandese iyo Nigerian oo scholarship ku yimid, laakiin dadkooda isaga dhex jireen, mataqaanaa waxay iska walaaqanayeen waxooda. Annaga laakiin dad isku aruursan waxaan ahayn, dad walaalo ah ayaan ahayn. Sidaasaan ku degnay. Waddankana wuxuu ahaa waddan iska raqiiso, wax kastaba nolosha ay fiican tahay oo markii dunida kale loo fiiriyo aad iyo aad aga duwan ayay ahayd.
Maadaama dadka ajnabiga ah ama soo galeetigii ay aada ugu yaraayeen, Sidee baa laydinla macaamili jiray dadka caddaankii?
Yaraayeen.
Soo dhawayntoodu sidee ahayd?
Wallaahi mar intaa 70-yadii dhammaadkeeda waxaa jiray white policy wax la yidhaahdo. Ninka caddaanka keliya ayaa loo ogolaa inuu mataqaanaa u soo haajiro waddankan, wax madow ah looma ogolayn. Marka white policygii 80-madii waxay bilowday inay dariishada ka baxdo oo dadka kala imaanayo ay mataqaanaa ay aqoonsadaan. Xoogaa mataqaanaa midabta koor waa jiray, laakiin laguma muujinayo. Annaga haddaan Soomaali nahay runtii wax aan dareennay ma jirin oo midabta koor ah. Open noo ahayd, qof markayna arkaan waan soo dhaweynayeen, waan runtii way fiicnaayeen dadka runtii. Soo dhaweyn fiican aan kala kulannay dadka Australiyaanka ah. Marka
Marna ma islahayd wakhtiyada ah tir ahaan inta maanta lagu joogo oo dee ilaa 30,000 lagu qiyaaso ayaa mar dhici doonta inay yimaadaan?
Maya, wallaahi isma lahayn. 800 iyo ilaa iyo 1,000 wax ka badanaa soo imaan doona isma lahayn. Marka warkaasna waddanka wuu fiicnaayo mataqaana Soomaaliya, inkastoo mataqaana ay iska military ay iska ahayd, cariiri u jiray, way fiicneed. Laakiin ma lahayn tirada maanta aan ku joogno inay marna aan soo gaarayno. Intaan dhalnaaba naga badanba hadda inta mataqaan markii la yidhaahdo.
Haya, ee waddankan ku dhalatay.
Ku dhalatay. Aniga hadda ka soo qaad, yarkii curudkayga wuxuu dhashay September 28, 1986 ku dhashay. He was the first Somalian father and mother, aabbe iyo hooyo ku dhashay Australia. Habeenkuu dhashay waa xasuustaa, Axad bay ahayd, 28-kii September 86kii. Waxaa naloo keenay card iyo ubax ayaa naloo keenay oo nala leeyahay, "Congratulations, your son is the first Somalian father and mother born in Australia." Waa cunuga ugu horreeyay aabbe iyo hooyo Soomaaliya oo ku dhashay waddanka.
Ayaa nooga keenay mataqaanaa inta kolley intay daatada soo fiiriyeen ayaa waxaas nooga keenay, noolagu leeyahay congratulation la leeyahay.
Iminka markaa inankaagaasi dee waa 40 jir.
Inaga waa 40 jir, afar caruur buu leeyahay.
Maasha Allah.
Asigaa hadda mataqaanaa la aabba ah.
Haya, laakiin dabcan waxaa ka horreeyey soo maha caruuro kale oo aabbayaashood ay Soomaali ahaayeen, hooyooyinku dee Australian ha noqdaan?
Kasoo qaad Fuaad Nuur Jaamac, xaaskiisa waxay ahayd mataqaanaa originally Australian ay ahayd. Wiil bay u dhashay Carte waagaas jiray, laakiin asiga aabbihii hooyo ma ahayn, mataqaanaa aabba keliya Soomaali ahaa. Sidoo kale Maxamed Aadan asigana mataqaanaa caruur buu lahaa, gabar iyo inuu lahaa ayaan malaynayaa. Asigana naag caddaan uu qabay. Marka wax Soomaali.
Adiga xaaskaagii caddaanka ahayd maxay ku dhashay?
Xaaska waxba ima dhalin. 82gii aan guursanay, 85kii January aan kala tagnay. Mataqaanaa 85kii December ayaan mataqaanaa xaaska Soomaalida aan mataqaanaa soo guursan inta keenay. 85kii timid December, 86kii Septemberna waxay dhashay wiilkaasi ku curatay.
Haddaan ku weydiiye Cabdallo, guurka ajnabigu weliba markay timaado reer galbeedka iyo guurka Soomaalidu muxuu ku kala duwan yahay?
Runtii markaad fiirisid naagaha caddaanka, marka hore jeceyl bay kuu qabaan, diintooda way kaaga soo tegayaan. Laakiin markaad mustaqbal fiirisid, caruurtaada meeshay ku dambeynaysa aad fiirisid, guurka Soomaaliga ayaa ka dhadhan fiican kan caddaanka. Maxaa yeelay ilmahaada waad og tahay waxay ku dambeyn doonaan, Ilaah baa og, laakiin probabilityga aad rajaynayso waxaa waa inay muslim noqdaan, ay muslimada ku koraan, ay saas u noqdaan. Laakiin caddaanka labadaba dhinaca la kala jiidanayaa.
Haya haya haya
Ayadana waxay rabtaa inay weygeeda ay marsiiso, adna waxaa rabtaa weyga marsiiso. Xoogaa conflict meeshaas ayaa jirayso. Marka kan Soomaalida aniga aan prefer garaynaya in mataqaanaa dhalinyarada Soomaalida inay ku dadaalaan inay guursadaan waxa jinsigooda uu yahay ama gabdhahooda inay guursadaan. Ma dhahayo kuwa caddaankan ah laga, laakiin waxaa ka wanaagsan aniga aan soo maray, experience ahaan aan soo maray, guurka yani dhinaca Soomaalida iyo jinsigaada inaad guursatid ayaa ka wanaagsan.
Isbeddel xoog leh ayaa sidaan qiyaasaya dee dhowr iyo afartankaa sannadood waddankan ka dhacay. Isbeddelka ugu weyn maxaad ku tilmaami lahayd?
Inta runtii maanta dad badan mataqaanaa Soomaalidana way kuu sheegi doonaan, xaafadan Ilaahay ka sokow anigaa asaasay, mataqaanaa lahaa mataqaanaa keenay. Dadkii aan mataqaanaa 91kii ilaa iyo 2000kii aan keenay 1200 way dhan yihiin.
1200oo qof baad adigu waddankan
Intaan aniga keenay iyo kuwii iskeenay, iyaga iskeenay.
Haya.
Markaan tiriyey 1200 lugahay la galeen, weli waa kasii badan yihiin.
Laakiin sidee lagugu ogolaaday, Cabdallo, 1200oo qof, inkastoo dee ay raacyo kala dambeeyey ahaayeen?
Waxaa liigu ogolaaday, waxaa mataqaanaa organization la yidhahdo Somali National Organization ayaa 1991kii aan register gareeyey. Organizationkan ku keeni jiray, foomo aan u diri jirnay, Soomaalida ay ku imaan jireen. Aad baan immigration nooga tixgelin jiray mataqaanaa sida mataqaanaa loo saasaan ku keenay. Especially iska dhaaf Soomaaliya, kuwa Cameroon iyo West African ah oo qaxooti nooga soo diray, yani nooga soo dirsaday arji nooga soo dirsaday Congo, qaxooti ay ku jireen Oo aan u dirnay foomam aan u dirnay ayaa waddanka ku yimid ilaa iyo waxaan filaya lix family oo mataqaanaa West African ah oo mataqaanaa qaarkood ay hadda lawyerin yihiin oo mataqaanaa nurse ay yihiin, oo noogu mahad celiyay Soomaali sidaan u keenay mataqaanaa aan xisbi ururkaas aan ku keenay ayaan mataqaanaa markaas way noo furneyd. Labourkana aad bay mataqaanaa ay noo kaalmeynaysay. Anigana 1986 waxaan ka mid noqday xisbiga Labourka branch mataqaanaa aan ka mid noqday. Taasna waa lagu tixgelinayay. Inta markaan xaafadan aan furayana, member of parliamentka xaafadda degan iyo mataqaanaa ayaan si fiican ayay noo kaalmeeyeen. Marka sababta waxaan helaynay mataqaanaa letter of support aan helayno markaan dadka keenayno inaan failkooda aan siino, iyaga immigrationka ay wacaan, dadka ay soo daadgurayaan. Waxaa jirta waqti aan haysanay kaar oo markay qaxootiga imaanayaan boorka intaan galno, meesha fiisaha loogu dhufana aan galno, aan ka soo kaxayno, aan guryo dejinno oo aan Medicarekii iyo mataqaanaa benefitka ay qaadan lahayn waxaas oo dhan inaan u arrange garayno oo aan waddanka tusino, aan u noqono indho aan u noqono. Marka
Dareenka sidaasa ee berigaa jiray ee dadka muhaajiriinta lagu soo dhaweynayay, niyada furan lagu qaabilayay, taageerada badan la siinay, weli ma ka jira Australia?
Maya. 1996kii wixii ka bilowday xisbiga Liberaalka qabsaday meeshii annaga baabka nooga furnaa South Sudan baa la wareegtay. South Sudan badan waxaan malaynaa muddo 4 sano gudahooda in lagu keenay 23,000 oo yani South Sudanese ah. Maanta South Sudanka ayaa u furan. Aniga waagaas sidii ay nooga xireen qolada mataqaanaa Liberalka, yani qolo family ku yimaado nin ilaa isqabo iyo arrin saasoo mogi, yani wixii badnaayo noo imaan jiray qaxootiga aan ka soo qaadan jirnay waana naga xirantay. Runtii aad bay hadda noogu dhib badan tahay.
Ugu dambayntii, Cabdallo, mustaqbalka jaaliyadda Soomaalida ee maanta Australia ku dhaqan sideed u aragtaa?
Wallahi mustaqbalka aad iyo aad buu u fiican yahay, maxaa yeelay waa isu soo gurmanaa markii geeri jirto, markii mataqaanaa xaflada jiraan, markii guur jiro. Marka dad isku xiran oo mataqaanaa oo aanan kala daadsanayn ayaan nahay. Markuu dhibna soo gaaro xagga caruurta oo kale iyo waxyaaba saas oo kale ah, intaan shir qabsanno. Hadda 2 wiil kahor meeshaan aan fadhinay, booliiskii iyo member of parliamadii mataqaanaa stateka iyo federaalka ay halkayna la joogeen oo aan ka hadlaynay danta yani caruurteenna iyo siday ay yihiin iyo inaan gacan qabanno. Marka dad isku xiran waxaan nahay, meel xaafad kasoo degannahay, aan mataqaanaa isu gurmano oo aan isjecelnahay. Hadday Soomaalida meelaha kale isku necab yihiin ama wax jirno, annaga waxaan nahay community unique ah oo isku aad u fiican ayaan nahay reer Australianka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa faraxsanaa inaan ku kulmo.
Thank you. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Melbourne aan kula yeeshay Cabdalle Maxamed Axmed oo Buulle ku magac dheer. Cabdalle, sida waraysigiisaba ku maqlayseen, waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii ugu soo horreysay ee soo gashay waddankan Australia. Waxa uu dalkan iminka ku sugan yahay muddo 44 sannadooda, waxaanu waddanka yimid sanadku markuu ahaa 1982kii. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.